Waa maalintii xafladda qalinjabinta dufcadda shanaad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Sanaag. Waxaa ka qalinjabinaya saddex faculty: facultyka caafimaadka oo ay ka qalinjabinayaan laba department, health science iyo midwifery. Waxaa sidoo kale ka qalinjabinaya kuliyadda lawga iyo kuliyadda ICT-ga. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu u dabaaldegayno xafladda dhallinyarada, 48 dhallinyaro oo ka qalinjabinaysa Jaamacadda Sanaag. Xafladda waxa aan uga mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkeeda wafdiga qiimaha leh ee ka yimi Hargeysa ee horkacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cismaan Jaamac Aadam, iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka, Mudane Daa-uud.
Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cusmaan Jaamac Aadan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo aan leeyahay ku soo dhowaada Jaamacadda Sanaag. Xafladdani waa xafladdii shanaad ama dufcaddii shanaad ee aanu u qabanayno Jaamacadda Sanaag ardaydii ka qalin jebisay. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda qalin jebisay. Waxaad mudan tihiin in maanta laydin hambalyeeyo. Waxa weeyaan wakhti dheer oo aad soo wadeen aqoonta ayaad maanta digrigiinii koowaad ka qaadateen, taas oon macnaheedu ahayn inay halkaa aqoontu ku joogsamayso, balse ay tahay in waxa weeyaan ay idin harsan tahay qaybo kale oo aqoontii ka mid ah. Waxaan rabaa inaan hal mid bayaamiyo. Jaamacadda Sanaag dufcaddii shanaad ee qalin jebinaysaa waxay isugu jirtaa waa saddex faculty. Waa Faculty of Health Science, facultyga caafimaadka oo ka kooban laba qaybood, qaybta loo yaqaano midwiferyga iyo qaybta nursingka. Facultyga labaad waa Faculty of Law ama sharci. Saddexdaa faculty ayaa maanta inoo qalin jabinaya. Ardaydaasi sida waxa weeyaan public institution, jaamacadaha dowliga ahi ay isticmaalaan, durationkay wax dhiganayeen wuxuu ahaa 4 sano. Programkay qaadanayeen wuxuu ahaa program degree ah ama bachelor degree. Muddada intaa la eg ardaydaas waxaa ku soo tabcayay oo waxa weeyaan gacanta ku hayay oo aan rabaa inaan halka uga mahad celiyo waa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda aan wada shaqaynaynay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin wada shaqayntii aynu soo wadnay. Midhihii aynu waxa weeyaan 4 sano ka hor ardaydii halka laga register gareeyey maanta waxa weeyaan waa kuwa qalin jabinaya. Waxaan rabaa in yar, jaamacaddu si guud waxay ka kooban tahay faculties fara badan. Waxaa weeyaan iminka jaamacaddu waxay u furan tahay oo dhiganaya waa Faculty of Health Science, Faculty of ICT, Faculty of Law, Faculty of Business Administration ayaa waxa weeyaan iminka soconaya. Jaamacadda waxaa ka qalin jabiyey dufcado fara badan, waxaana ka qalin jabiyey qaybo badan ama waxa weeyaan facultiyo kala duwan oo maanta qaarkood aynan halkan maaragtay currently aynan dhiganayn, laakiin ka mid yihiin sida agricultureka iyo educationka oo 2016, 2015 arday aada u fara badani ay ka qalin jabiyeen. Sidoo kale jaamacaddu waxa weeyaan waxyaalaha objectiveska ah ama jaamacadda ujeeddada loo aasaasay ayaa waxay ahayd, jaamacaddu waxa weeyaan gobolka Sanaag magaciisii ayay sidataa marka koowaad. Waxaana loogu talagalay jaamacaddan inay ka faa'iidaystaan bulshada reer Sanaag, ha noqdeen reer Ceerigaabo ama ha noqdeen deegaanada kale ee waxa weeyaan gobolka. Arrintaasi Ilaahay mahaddii waxaad moodaa objectiveska in lagu guulaystay. Jaamacaddu ilaa iminka dadkii ka qalin jabiyey waa waxa weeyaan waa human resource-ka u shaqaynaya gobolka. Waxaa jira arday fara badan oo ka shaqaysa maxkamadaha oo ah raggii ka qalin jabiyey lawga isla jaamacaddan. Waxaa jira qaar waxa weeyaan intay ka tallaabeen Sanaag ee ka shaqeeya gobollada kale ee waxa weeyaan waddanka. Dhammaantood waxay tilmaamaysaa marka annaga ujeeddada koowaad ee jaamacaddu u aasaasantay waxay ahayd in la helo bulshadan reer Sanaag meel ay ka soo baxaan dad waxbartay, isla markaana gobolkii wax ku celiya. Laakiin waxaa muuqataba in waxa weeyaan number fara badan oo dadkii halkan laga soo saaray ay ka shaqaynayaan si guud Somaliland.
Oo waxa weeyaan level fiican ama standard fiican ay ka joogaan. Ilaahay mahadii weeye. Waxaan rajaynaynaa qoladan iminka qalin jabinaysaana inay ku biirto qolyaha human resourceka gobolka iyo si guud waxa weeyaan waddanka. Hosbitaalka hadday noqoto privateada maaragtay caafimaadka, dhammaantood waxaa ka shaqeeya ardaydii halkan aanu ka soo saarnay. Waxaan rabaa inaan mar walba u mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta oo iyaguna waxa weeyaan si joogto ah u shaqaynayey, islamarkaana laga yaabo duruufo fara badan inay u dulqaadan jireen. Waxa weeyaan muddo iminka 5 sano ama 6 sano laga joogo, waxaa dhici jirtay macallinku inuu ka soo lugeeyo magaalada xagga ugu shishaysa, islamarkaana isaga oo waxa weeyaan climateku ama roob da'ayo ama waxa weeyaan weatherku aanu hagaagsanayn in qofkaasi u dulqaadanayay. Ilaahay mahadii weeyaan. Maantana waxa weeyaan waxay maraysaa heer aanu hayno arday 300 ah iyo waxa weeyaan shan faculty. Ma rabo inaan hadalka badiyo. Ujeeddada halkaan u imi waxay ahayd inaan ardayda u mahad celiyo iyo martida soo dhoweyntoodii iyo inaan idin siiyo in yaroo warbixin oo jaamacadda ku saabsan. Waxaan rajaynayaa oo aan rabaa inaan idhaahdo ardayda qalin jabisay, waxa weeyaan waxaad u qalin jabiseen waddan dihin oo waxa weeyaan idinku creativity-ga iyo waxa aad la timaadaan aad wax badan kaga bixi kartaan ama waxa weeyaan aad waxyaalo cusub soo gudbin doontaan, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Maanta marti u nahay oo aynu la dabaaldegaynaa oo la farxaynaa. Aad baan noogu mahadsannahay wafdiga gobolka, maxay ahaydeen, gobolka noogu yimi. Waxaan maadaama aynu iyaga la farxayno, waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa iyaga oo aan hadalkaygu u badnaan doonaa. Waxaan afkoodii ku hadlayaa oon halka ku taaganahay deananka kuliyadaha kala duwan. Iyagana waan u hambalyeynayaa macallimiintii ardayda inta badan gacanta kusoo haysay ee maxay ahaydeen maanta quruxda idin hor fadhida soo abaabulay. Iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa aanu ardayda leeyahay waxa weeyaan ألف مبروك، هنيئا لكم تخرجكم. Waxaan leeyahay the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Waxaan leeyahay mar labaad ardayda, you are educated, your certification is your degree. You may think of it as the ticket to the good life. Let me ask you to think of an alternative. Think of it is your ticket to change the world. Maanta shahaadada laydin siiyey waa tigidhkii aada caalamka wax kaga bedeli lahayd. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo kelimaad kale oo aan ku cabirayo shucuurtayda aan ardayda maanta u hayo odhanayaa: مبارك لكم تخرجكم، أكثر من أصدقائكم إخوة تشاركنا معظم القضايات في جامعة لعبنا وضحكا واستمتعنا معكم سنوات وها أن مرت، وها أنتم الآن خريجين، نفتخر بكم جميعا، بكل توفيق لكم. Waxaan sidoo kale, maadaama ay iyagu munaasabadda maanta leeyihiin, raalliha layga aado haddaan cid kale halmaamo, aan ardayda unbaan anigu in badan maxay ahaydeen siinayaa, waayo iyagay ahayd inaynu durbaano u tunno, aynu wada garaacno dhammaanteen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad مبروك التخرج يا أحلى خريجين، وتمنيت أن تكون معكم بالحفلة وأشارككم هذه الفرحة. عسى الله يوفقكم يا ربي ويحفظ منكم من كل شر. Aamiin ayaan leeyahay. Waxaan iyaga kaga tegayaa dardaaran aan la sii dardaarmayo oo ah maxay ahayd qofku hadduu qalin jabiyu shahaadada digriga koowaad qaato, wuxuu ka warwaraa suuqii iyo shaqadii. Waxa weeyaan qaarkood ay yidhaahdaan maxay ahayd waxay u baahan tahay wasdo iyo barnaamij kale. Waxaan leeyahay don't give up, ha isdhiibina. Waxa weeyaan ومن ظن أن الرزق يأتي بقوة فما أكل العصفور مع النسر. Haddaad u haysato inay tahay maxay ahaydeen awood iyo quwad irsiqu ma aha. Waxa weeyaan maxay ahaydeen shimbirkuba kiisa yar wax ma siiyo isagu, ee isagaa irsiqiisa Ilaahay siiyaa u doonta. Irsiqana Ilaahay wuu furan yahay. لا تقنطوا من رحمة الله baan leeyahay. Waxaan in yar usoo noqonayaa maxay ahaydeen saddexda kuliyadooda qalin jebiyey inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo maxay ahaydeen maamulka noo yimi ee uu wasiirka horkacayo. Raalli alla iga ahaado, waxaa halkaa iga soo eegaya Suldaan Rashiid, macallinkii weynaan ilaawey. Waxaan leeyahay suldaan, waxa weeyaan macallinkii macallimiintan maanta halka ka shaqaynaysa aabbayaasha iyo soo saaray.
Shukran laka ayaan leeyahay. Waxaan in yaroo kooban oo aanan ku dheeraanayn kuliyadahan saddexdaa ka bixinaya in yaroo tusaale ah, inkastuu Cawil saaxiibka halka iga eegayo mala kuliyaddii sharcigan nahoo in hadalbadni baa naloo ku doortaan u malaynayaa mikrofoonkana. Waxaan leeyahay marka koowaad saddex kuliyadood baa maanta wasiiraka ka qalin jabinaya. Waa kuliyadda sayniska oo laba fakal laba isugu jira, maxay ahaydeen, qalin jabinood, midwiferygii iyo maxay ahaydeen nursingkii. Runtii kuliyadda waxaa la aasaasay 2013-kii, 2013-kii ayaa la aasaasay oo jaamacaddan ay ka hergashay. Waa dufcadahan ay soo saareen, waa dufcado dhowra. Waxa weeyaan baahi badan oo gobolka ka jirtay ayaanu kaga badbaadnay, oo maanta waxaa noo shaqeeya oo halkan ka shaqeeya waxa weeyaan midhihii ay jaamacaddaasi soo saartay ee caafimaadka. Hooyadii umul aroori jirtay waxay ugu tagaan miyiyada iyo goobaheeda oo ay ka soo qaadaan. Waxa ugu yaraan tusaale usoo qaadan karo waxa weeyaan qofkii dhaawaca ahaa ee xanuunsanayay ee aanu galbeedka u qaadanay inuu sii raaco oo intaa badbaadiye usii noqdo. Waa tusaalaha ugu yaraan soo qaadi karo. Wax badan ba iska bedelay gobolka intii kuliyaddaasi soo korodhay. Dhinaca caafimaadka baahi badan baa daboolantay. Waxaanu rajaynaynaa wasiir, annagoo kugu hambalyeynayna oo kuugu hambalyeynayna maxay ahaydeen scholarshipkii dowladdu ay ku soo wareejisay dhinaca dowladda, waxaanu kugu hambalyeynaynaa gobolka iyagoo horena waanu maxay ahaydeen cabashaa nugu jirtay arrintaa inaad maanta naga qaado oo ballanqaado halkana loo ka hor qaaday oo madaxweynuhu aan ugu hambalyeynayno, madaxweyne aan ugu hambalyeynayno ballanqaadkii halkan uu ka sameeyey inuu soo fuliyey, dhismihii maantana loo wado, gaadhigii guddoomiyaha jaamacaddu uu shaqaynayo. Waxaanu rajaynaynaa adiguna inaanu ballanqaadka halkaanu kaa farro. Kolley ballanqaad wasiirada iyo dowladda hal mar baanu is aragnaa, markaasaanu ballanqaad farannaa. Ballanqaadka waxaan rajaynaynaa inay noo soo fulaan. Waxa weeyaan waxaanu ku faranaynaa, horta waanu ku eegaynaa wasiir, saddexdaa kuliyadood qalin jabiyey iyo jaamacadda Sanaag ee dowladduba waxay kaa eegaysaa afar wax. Waxa weeyaan kow, kabku wuu nagu yar yahay oo dowladdu waxa weeyaan in yaroo kabayna siisaa. Ta kale waxaanu ku yarnahay maxay ahaydeen tixgelinta la siiyo jaamacadaha dalka. Waxa weeyaan boodhan Hargeysa ku arkay waxaan ka waayey inay jaamacadda Sanaag ku jirto. Waxaan odhan lahaa wasiirku haddaad joogto, inkastaad agaasimayaashii iska soo reebtay oo nimankaan u ciilqabay aanay halka fadhiyin, oo aan doonayay agaasimihii tacliinta sare inaanu maanta arrintaa aanu kala xisaabtanno. Waxa weeyaan arrintaana waxa weeyaan wasiir waanu ku faraynaa. Waxa weeyaan waxaanu u baahannahay scholarshipka in il weynna lagu eego aan maxay ahayd ka jaamacadaha Itoobiya inta badan la tagaa. Macallimiintu waxay u baahan tahay in tayadooda kor loo sii qaado, in ardaydana lagu daro. Waxaan kaloo usoo gudbayaa kuliyadda IT-ga, ICT-ga. Kuliyaddaasina waxa weeyaan waxay soo saartay arday aada tayo sarreysa. Waxaan idinku hambalyeynayaa oon mudane wasiir idiin sheegayaa, ardaydani iyadoo ku jirta jaamacadda ayay la tartamaan imtixaanada gobolka laga qaado, maxay ahaydeen ardayda kale ee gobollada kale kasoo qalin jabiyey.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda dacfadan shanaad ee qalin jabinaysa 2019-ka, waxaan iyagana aad iyo aad aan u hambalyeynayaa oo hambalyada koowaad iska leh ardayda qalin jabinaysa ee ka kooban saddexda kulliyood. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 qalin jabin wanaagsan. Runtii waxaa jirta dee kollay ardaydu ma soo wada bixin, kollay cid hadhay way jirtaa. Waxaan leeyahay intiina qalin jabisay, haddii halkaa waxbarashadu kuma koobna, ha la sii wado insha Allahu tacaala. Nin walowba hadba qalinka waa la qaataa, laakiin sida loo dhigaa way adag tahay, haro ha liisii socdo. Qoladii naga hadhayna waxaan leeyahay moralku yaanu idinka xumaanin. Try, try, you will be success. Isku day, waad guulaysanaysaa insha Allah. Sanadka dambe haddii Ilaahay idinkaga dhigo waad guulaysanaysaana, isku soo dayamaan leeyahay insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloo salaamayaa ardayda qalin jebisay oo maanta iyadu iska leh. Waxa uun halkan aan waana u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa, way ku mahadsan yihiin runtii qalin jabiska ay maanta qalin jabiyeen, iyaga iyo waalidiintii. Laba waalid bay leeyihiin. Labada waalid waxay yihiin macallimiintooda waxbaraysay 4ta sano la soo kifaaxaysay, u dhabar dhigtay, iyo dee kuwii kaleba. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa kuwii dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba anfaca baanu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Fekerka jaamacadda Sanaag wuxuu soo bilowday 2005-tii. Markaa waxaa lagu bilaabay guddi ahayd 31.
Way kala furfuratay, haddana dib bay usoo kacday. 2009-kii baa lasoo bilaabay. Haddana qolo guddida horumarinta gobolka lagu magacaabay oo Cali Cabdi Hurro, guddoomiyaha maamulka gobolka markaa ahaa, uu magacaabay ayaa soo bilowday. Way taaba gashay, guri suuqaabay ku taaba gashay. 2011-kii, waqti aan u malaynay haddaan khaldanayna, dhismaha kan oo la bilaabay ayay usoo wareegtay. Anigu waxaan ka mid ahaa guddidii jaamacadda markaa, saddexdaa guddiba waan ku jiray. Tan u dambeysay markii la bilaabaya, waxaa la bilaabaya waad ogtihiin, caqabado badan bay la kulmaan. Caqabado badan baa naga hor yimi oo badan oo badan, oo luuqaanu ka baxnaba inta lasoo awdaanu mid kale ka boodnay oo ka baxnay oo ka baxnay. Falilaahi alxamdu walminna. Caqabadaha tii ugu dambeysay baan idiin soo qabanayaa ee ay guddidii jaamacadduna sallaanka kaga dhacday, jaamacadduna ay ku hirgashay ayaan idiin taabanayaaye. Iyadoo jaamacaddii socoto, caqabadihiina ku socdaan, weerarkiina ku socdo, xubno leeyihiin waa fashilinaynaa. War maxaa u fashilinaysaan? Dadaa xubnahanaan doonayn baa ku jira. War xubnuhu way dheeraan karaanoo way dhiman karaanoo waa la bedeli karaaye, jaamacadda Sanaag baale waalida inaga daaya. Saanu u wadnay ayay waxayse soo taagtay guddoomiyihii xilligaas inuu naga xanuunsaday, operation buu galay weyn. Kabacdi weerarkii dee waa fakad baa la helay, weerar badan baa nala ku soo qaaday. Markaa waanu yaabnay, sidaynu yeelaa jaamacaddiisaynu u badbaadinaa? Waayo waxaanu aaminsanay qofka maanta waxa dhisan duminaya dee berri wax dhisi maayo, tanuu gacanta qaban lahaa hadduu wax dhisayo. Deedna war jaamacaddiisaynu u badbaadinaa. Guddoomiyihii oo qalan baanu la hadalay, waxaanu nihi xaaladaasaa taagan, sidaanu yeelaa? Wuxuu yidhi aniga taydu waxay noqon doontaa Ilaahay baa og, ee jaamacadda badbaadiya. Jaamacaddii annagoo jarka ka sii lulana markaa, oo markaa madax aan xog haynin, ile xog moogxaajo waa dilaa laga yaro faa'iidaysanayo, oo aanu sii lulanno, ayaanu waxaanu magacawnay Cali Cabdi Hurre, guddoomiyaha jaamacadda baanu u magacawnay. 11 xubnaha guddida ka mid ahaa oo aan ishayn baanu annagoo afara isla doonnay, guddoomiyihii baanu magacawnay. Jaamacaddii waa badbaadinay, annana sallaanka saasaana lakaga tuuray, falilaahi alxamdu. Laakiin tiir adag oo aan la mari karin ayaanu kaga tagnay. Dadkii weerarkaana halkii unbay ku fashilmeen. Iminka Faadimo ahaan markaa jaamacaddu tayadeeda, waxbarashadeeda, ballaadhanteeda, sumcaddeeda, aqoonteeda, magaceeda haddii lasoo qaado farxad bay tahay. Jaamacadda Sanaag University haddaan maqlo, haddaba magaca keliya haddaan maqlo, iska daa horumaray ku tallaabsatay, farxad baan la dhacaa, waayo waanu guulaysanay.
Waxaan u yeedhayaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali oo ah macallin weyn si uu kelmadihiisa dardaaranka iyo hambalyada ardayda u yidhaahdo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa horta likulli maqaamin lahu maqaal. Horta marka u horeysa tahaniyadda waxaa le ardada qalin jabisay. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Hawshii qayb baa dhacday, hawshii intii badnayd waa hadhay. Inaad tacliinta kororsataan, inaad shaqada heshaan insha Allah oo ka soo baxdaan. Qoladaa waxaan kula dardaarmaya waxa weeye, ceelna kama qodna, cidina uma maqna. Maanta waxaa la doonayaa madaxaa geliseene waa inaad ku dhammaataan tacliinta oo gebigiinniba tacliin soconaya aad noqotaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Martida kale ee sharafta leh meesha joogtana, madax gobol, barasaab, meeyer, madaxda ciidamada, iyaguna kole qayb wanaagsan bay ka qaateen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahadsantihiin dadweynaha, waalidka, cid kasta waan u mahadnaqayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaanu kusoo dumanayaa xataa wasiir oo saaxiibkeen ahaa, laakiinse aan yaro helnay aanu gaboobayno. Haddaan idhaahdo 73-kii baanu wasiirka la foolo ka qalin jabinay, imsaa ka dambeeyey? Waa 46 sannadood xataa wasiir. Waxaa kaloo ka daran saaxiibka Cali Cabdi Horan oo aanu dhowr iyo toban sannadood macallimiinka wada ahayn meesha, intaana ku soo jiray 10 sannadood wax dhuluna barasaab ka noqda halka, iminkana weli guddoomiye waxbarashaa. Waxa weeye anigu dee dhaqankii baan galo, waan gaboobay, laakiinse waxa weeye cid allaale ciddii gobolkan u hawl gashay, intii gobolka ku soo kordhisay, ilaa iyo guddoomiyaha waxbarashada oo aakhirkii iminka jooga. Dee oran maayo ardadayadiiba ahaa, laakiinse iskulaas baanu nahayna yeelkeeda.
Waxa weeye, allahuma salli calaa sanad, waa guul ardayay, waa guul, waa guul. Hambaliyo, hambaliyo. Dadweynahana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waalidkiina Ilaahay idinka, waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaamariyo tacabkiiniina, insha Allahu wuu hirgalay, ku istareexa. Goluhuna waa mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Axmed Cabdulle, haddana ah deanka kuliyadda IC BBA ama Business and Public Administrationka ee Jaamacadda Sanaag.
Waxaan u kacay laba kelmadood. Ta u horeysa, waxaan soo dhoweynayaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada iyo saynisku, Cusmaan Jaamac Aadan, iyo garbihiisa la socda. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiinnii, waa gobolkii awoowayaasheen. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Farxad gaar ah, waxaan hambalyo iyo tahaniyada iyo farxadda la qaybsanayaa ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Sanaag ee ka kooban saddexda kuliyadood. Jaamacadda Faadmo waxay sheegtay in 2005-tii asaaskeeda u horreeyey uu bilaabmay. Waxaan ka markhaanti kacayaa maalintaa waan joogay, guddidana ka mid baan ahaa. 2009-kii ayaannu jaamacadda Sanaag University ka bilownay, aniga iyo rag kale oo maanta aan inala joogin, guri ku yaalla magaalada bartankeeda. Jaamacadda 2 sano ayaannu ardayda wax u dhigaynay oo aan ku faani karo waxaanu gaadhsiinay meel ay wax la qabsan karaan jaamacadaha kale. Aniga maanta waxii sharaf ah jaamacaddii aanu maalintaa asaasnay, halkana 2011-kii u soo wareegtay, inay shan dafadooda ay ka baxeen. Waa guul, waa sharaf, waa ammaanay leeyihiin dadkii ku soo tabcay iyo dhammaan dadkii taageerayba. Anigu maanta waxaa ii sharafa mar labaad, aniga oo 6 sano galbeed ku maqnaa, inaan ku soo noqday jaamacaddii Sanaag. Arday doonaya inuu wax barto meel kasta uu joogana wuxuu u baahan yahay in la gacan qabto. Waxaan u ballan qaadayaa reer Sanaag, jaamacadda Sanaag iyo jaamacadaha kaleba, anigu wixii aan soo bartay oo ilaa masters ah inaan uga faa'iideeyo, wakhtigaygana u huro. Diyaarna waan idiin ahay, horena diyaar baan ugu ahaa. Waan idin salaamayaa, waan idin mahadnaqayaa, tahniyad baan idin leeyahay. Naga guddooma dhammaantayo ardadiinna qalin jabisay ee maanta aanu halkan xafladdeeda u joogno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reer Sanaagowna hambalyo. Jaamacaddana gacanqabashadii aad siiseen mid ka ballaadhan oo ka weyn idinkoo isku duban baa laydinka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii bacda salaan, maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii 10aad 2019, jaamacadda Sanaagna ay ka qalin jebin doonaan difcaddii shanaad ee ka qalin jebisa jaamacadda. Sidii horena loo soo sheegay, ay ka kala kooban yihiin saddex kuliyadood oo kuliyaday ay kasii kooban tahay laba department. Waxaynu insha Allahu tacaala ugu dhawaaqi doonaa graduation minuteskii si aynu u wada aqoonsanno, si aynu u aqoonsanno, runtii markhaantina uga noqonno ardaydaasi inay qaateen shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Waxaan ka codsanayaa ardaydu inay istaagaan dhammaantood si aynu ugu dhawaaqno. U sacabiya ardayda, u sacabiya, u sacabiya. Qof waliba koofiyadda midigta gacanta ha ku qabsado, gacanta midigta, gacanta midigta ha ku qabsado qof waliba koofiyadda. Qof kastiba koofiyadda gacanta midigta ha ku qabsado. Runtii maanta oo taariikhdu tahay, aan mar labaad ku ceshay, 19-kii bishii 10aad 2010, ardaydan ka kooban laba dufcadood, saddex dufcadood, dufcadda health science-ka oo kasii kooban laba qaybood, departmentiga midwifery iyo departmentiga nursing, kuliyadda ICT-ga ama barashada cilmiga combyuutarka iyo departmentiga lawga ama barashada. Run ahaantii ardaydaasi waxay wax soo baranayeen 4 sano oo ay dadaal badan kusoo jireen si waafaqsan waxbarashada caalamka.
Runtii qusaysana xeer hoosaadka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Runtii hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Raacda runtii mas-uuliyad badan ayaa ardayda maanta fuulaysa. Waxay u shaqayn doonaan qarankooda, waxay u shaqayn doonaan dadkooda, waxay runtii u shaqayn doonaan waalidkoodii kusoo tabcayay, insha Allahu tacaala. Waxaynuna ka rajayn doonaan kuwa cadaaliyiina. Marka insha Allah ardayda waxaan ka codsanayaa afar kelmadood oo aanu kula dardaarmayno oo runtii aan dhaartiina ka maqnayn, inay iyaguna iga daba yidhaahdaan labadaa kelmadood, iyagoo runtii codkana runtii aan aada u qaylinayn. Waxaanu Ilaahay kula ballamaynaa inaanu si cadaalada oo runtii shaqada lanoo igmadayna ku jirto inaanu ugu shaqayn doono, insha Allahu tacaala, dalkayaga iyo dadkayaga. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin hambalyeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin 100%. Fadhiista. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u hambalyaynaynaa ardaydan maanta qalin jabisay, munaasabadda qaaliga ah ee taagan tahay, sida wanaagsan loo soo agaasimay, sida wanaagsan looga shaqeeyey. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa 100% ardayda qalin jabisay ee ka kooban saddexda kulliyadood ee maanta qalin jabisay. Xaq bay u leeyihiin, muddo badan bay waxbarasho soo wadeen. Waxaanu kaloo aad iyo aad u hambalyaynaynaa oo aanu leenahay waajibkii aa lahaydeen waa gudateen macallimiinta, guddoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre, dhiimanka kala duwan ee jaamacadda, waalidiintii ku tabcay ardayda. Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa, si qalbi furan baanu idinku soo dhawaynaynaa. Halkan maanta fakalada kala duwan ee ka qalin jabiyey ee saddexda kulliyadooda, kulliyadda sharciga, ta caafimaadka iyo ta ICT-ga, waxa weeye aad iyo aad ardaydaas waa arday u dadaashay, macallimiintoodii baa la dadaashay, guddoomiyaha waxbarashada oo ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer ee maamulka Cali Cabdi Hurre, muddo badan ahaa guddoomiyihii gobolka Sanaag ee maamulka gobolka, haddeerna ah guddoomiyaha jaamacadda, isuduwaha waxbarashada ee gobolka Sanaag. Dhammaan dadweynaha kale ka soo qayb galayba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan maanta ardayda qalin jabinaysa, annaga ciidamada qalabka sida waxaa noogu jira arday baa noogu jira, waynu qalin jabiyeen. Waxay ka mid yihiin ardayda loo hambalyaynayo. Xubnaha qaarkood way shaqeeyaan oo waxay ka shaqeeyaan, waxay ka mid yihiin ninkii halkan ka dhaqaaqay, Xidigle Sahal, wuxuu ka mid yahay xubnihii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu digreetada madaxweynaha ku magacaabay ee ahaa xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Waxaa kaloo ku jira Kayse Muuse Darwiish oo ka mid ah wakiilka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee gobolka Sanaag, isaguna maanta halkan fadhiya. Xubno kale oo muhiima ka mid ah. Dhammaan ardayda halkaa ku qalin jabisay aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa.
Ardayda qalin jabisay waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynaynaa qalin jabintaa. Waana runtii waxa weeye, mana aha cilmigu inuu ama gaari cad lagu helo ama guri fooqa in lagu helo, laakiin waxa weeye horta rehabilitationka koowaad naftaadaad ku samaynaysaa. Cilmigu waa inaad kaga duwanaataa kii bilaa cilmiga. Horta gebigeygaba waa inuu change yimaadaa. Changekaasina ma aha inaan dhaqaale keliya u fikirno. Waxa weeye cilmigu waa dabaqaad, diintu waa sidaa, waa dabaqaad. Waxa weeye innaga mushkiladayna haysata waxba ma dabaqna cilmiga. Waxaan ka codsanayaa ardayda qalin jabisay inaad ku fakirtaan inaynu, waayo ilaa imika intaa aynu wax soo baranaynay dabaqaad la-aantaa keenaysa. Wax keliya oo la taaban karo aynu odhan karno waxaynu ka faa'iidnay wixii laga baxayay waxaa inta badan ma dhacdo. Sababtuna waa maxay? Lama dabaqayo. Laakiin cilmiyada waynu ku shaqaysanaa oo ninku uu ku shaqo tegayaa, laakiin bal aynu ku dadaalno inaan wax ku soo saarno, inaynu wax ku soo kordhino. Halkan nin deanku markuu ka hadlay wuxuu ku daray in change adduunyada wax ka bedelo. Bal horta Ceerigaabo waxaan ka bedelo, adduunyo kale haynoo dambayse, inaynu Ceerigaabo wax ka bedelo aynu runtii ku fakirno, oo weliba qofka naftiisa ha ku fakiro inuu ku bedelo. Taas waa ta kale. Labaad, waa idiin ducaynaynaa. Waxa weeye waxaa kaloo inuu ducaynaynaa cid alla ciddii ka qayb qaadatay runtii waddadaa reer Ceerigaabo aad ha ugu duceeyaan. Yacni waxa weeye waddadaa Ceerigaabo anu iyadoo waddadani jirinna waa soo maray, iminkana waa soo maray. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, shukrigana badiya. Waxa weeye waddadaas hadday sii hagaagto, waxaan yaree dhanoo jira meesha uu ka baxayaa hadda waxay noqonaysaaba in loo soo kala shaqo taga Burciyo Ceerigaabo hadday isku duba dhacdo. Markaa waxaan hadal kaga baxayaa.
Nadiif inagoo ah aan iscafino. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Shire Maxamed.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ugana mahadcelinayaa munaasabadda tan. Wafdiga uu wasiirku hogaaminayaa muddo dheer bay soo socdeen. Waxa weeye shalay subaxii ayay halkan ayay soo dhaqaaqeen, halkan bay soo gaadheen maqribkii. Maqribkiina munaasabad aqooneed iyo daafur bug ayuu ka qayb galay oo ma garanaysaa xalina taas ayuu ma garanaysaa laga qayb galay. Marka kolley wakhtigu waxa weeye daal waa jiraa, laakiinse marka aqoon laga hadlayo laysugu imanayo daalku waa yaraanaya. Intaa waxaa ii dhaaft ii raada, aad iyo aad baan ugu farxay Suldaan Rashiid. Wuxuu yidhi dee waan macallin umaan ahayn, laakiinse waan wada joognay. Marka waxaa laga yaabaa talow anigu markaaba waxa weeye waxaan u qirayaa 71kii ilaa 80kii 4 sano mooyaane inaan la fooli joogay inta kale. Haddaba waxa weeye maqaar baan gurguuranayey, maqaar baan raad dhaqaajiyey, maqaar baa ma garanaysaa haddii Allaba kuu ron yahayey ya taasaa isweydiin leh. Intaa waxay raacdaa haddaba raggii ay classmateka ahaayeen baan idinka sheegayaa, ama markaa macallimiin ba ahaa oo anigana markaa waxii dhigayey, oo uu ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Siciid Saalax Axmed, Maxamed Cumar Jiir, Saleebaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Camuud. Intaas bal haddaba sida ay u kala baxbaxayeen, Cismaan iyo dii waan garanayaa iyo rag fara badan oo ma garanaysa aanu isla garanayno wasiirka waanu wada joognay. Horta aad iyo aad baan taasuna waa kaftankaa weeyaan. Arrintii ahayd layska laabxaadhay, waxaa horta la yar marka hore laysku qadaco, marka dambe waxa weeye wanaag baa ka dhasha. Laba isqadacdaaba saaxiib bay noqotaa marka ugu dambeeya. Horta iminka marka ugu horreysa, Daawudow, gobolka Sanaag waa saaxiibkaaga ugu horreeya iyo bahda waxbarashada. Ta labaad waxa weeye guddoomiyuhu waa cusbaa beriga, isaga waa runtiisa waan cusbaa, laakiinse waktiga maamulku circularkanu soo baxay anigu waxaan joogay markaa dibadda, Imaaraadkaan joogay, laakiinse circularka ayaa guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka gaadhay bishii 10aad 10keedii. Haddii waxa weeye ayaan anigu hawsha la wareegay. Intaasuna waa intaa. Ta kalean ku daraya waxa weeye waxaan u hambalyeynayaa, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardada halkan ka qalin jebisay ee saddexda qaybood u kala jebisay ee lawga ah iyo caafimaadka iyo ICT da. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa waalidkii, waxaan ugu hambalyeynayaa macallimiinta, waxaan ugu hambalyeynayaa maamulka iyo guddoonka jaamacadda. Cid kastoo qayb ka qaadatayna waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ku darayaa oo dardaarana waxa weeye aqoontaa aa barateen waxa dadka kale waxaa kaga duwata ay kaga duwan tihiin waa inaydin ogaataan oo meel kasta idin joogtaan, ama xafiis ha ahaato ama ha ahaato meel public ah, waxa weeye idinku ayuunbaa u aqoona dadkaa, idinka ayaa u aqoona. Meel kastana wax la rabaa aqoontii aa barateen inaa ummadda ku kala hagtaan oo wanaagga ku fartaan oo xumaanta ka reebtaan oo aydin ahaataan u haataan safiiro wanaagga, xumahana reeba. Ayaan aad iyo aad iyo aad idinkula dardaarmayaa. Cilmiguna ma dhammaado. Waxaan kaloo idiin sheegayaa iminka waxaa jirta wax la yidhahdo maxaa taqaan. Waad ogtihiin iminka waxaa jiray iminka ninka qofkii imtixaanka uu galay uu wax ku hela ayuunbaa wax ku helaya. Imtixaanadii 2018 2019 ee sanadugsiyeedka imtixaano badan baa la qaaday. Tii shaqada qaranka ayaa shaqo qaran baa ka mid ahayd, imtixaan baa lagu kala reebay. Markii ugu dambaysayna imtixaanaa la galay, dadkii guulaystay maanta caalamka ayay la jaan qaadeen oo ay maanta waxa weeye hadday Singapore tahay, hadday China tahay, hadday tahay Ethiopia. Waxaa kaloo jiray imtixaano kale oo la qaaday oo iyaguna ahaa iyagana Qofkii wax helay ee shaqaystay ayuunbaa wax helay. Carabta marka qofku tago oo la yidhahdo, "War hebel, maxaad shaqo u heli weyday?" wuxuu yidhaahdaa, "Ma cindii wasta, wasta ma hayso." Yacni qof recommend gareeyo meeli fadhiisiiyaa ma haysto. Laakiinse micnaha ugu weyne waxa weeye ninkii qofkii wax yaqaana ayuunbaa wax hela. Aad iyo aad baan, ma garanaysaa, idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceergaabo, ahna kusimaha degmada Ceergaabo, Mudane Saalax Ismaaciil Cabaase.
Mudane wasiir, adiga iyo waftigaaga mar labaad baan idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu idinka mahad celinaynaa taraagga dheer ee aada u soo gasheen qalinjabintan maanta ka dhacaysa Jaamacadda Sanaag. Waxaanu leenahay aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin safarkaa dheer iyo socodka aada u soo gasheen inaad dhallinyaradiinna iyo ardaydiinna iyo jaamacadda aad odayga ka tahay intaba aad taraaggaa usoo gashaan. Annana waa idinka mahad celinaynaa, idinkana khayr Allah idinka siiyo safarkaa dheer aad soo gasheen. Intaa waxaa ii raacda, mudane wasiir, jaamacadda waa laga soo sheekeeyey, siday ku asaasantayna waa laga soo sheekeeyey, halka ay maanta maraysana waa laga soo sheekeeyey, oo halkaa iyada ciddii hore aad dhammaystirtay. Anigu waxaan rabaa inaan hal qodob aan raaciyo warbixintii lagaa siiyey. Horta jaamacaddu waa jaamacad nasiib badan. Waxay ku nasiib badan tahay gobolku waa gobol buu ahaa ka soo fog gobollada, ka soo fog dowladda, ka soo fog darka, ka soo fog laftii halka la sheegay ee dhariga lagala baxaayey ee la yidhi ninka xiga ee ku dhow baa kala baxa. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, Ilaahay wuxuu soo gaadhsiiyey iyada uu rag ka soo shaqeeyey maanta halkaa ay taagan tahay. Waxaana runtii looga mahadnaqayaa oo aada looga mahad celinayaa labada madaxweyne ee u kala dambeeyey ee midna maanta hayo, midna kii ka horreeye yahay. Iyagana aada iyo aad gacantay ka geysteen ayaa looga mahad celinayaa. Waxaa jirta tan sii xigtay, waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi. Halkan ballamuu ka qaaday, ballamihii uu ka qaadayna waa soo fuliyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa tii la sheegay. Waxaa xigta maantu adiga wafdigaagu, wasiir, aada timaadeen. Waxaanu leenahay madaxweynuhu maalintii hore ballantii uu noo cabashayadeedii aanu u gudbinay wuu nooga soo jawaabay, halkanuu ka ballan qaaday, wuu sheegay wixii u bixinayey. Maantana adiga waxaanu kaa rabnaa, maadaama aad tahay wasiirkii madaxweyneha wakiil uga tahay, wixii aanu kugu gudbinno cabashaa inaad adiguna noo ballan qaado. Jaamacaddu waa curdin, dhaqaale ma haysato. Waad maqlayso kab maanta ay kabkeedu waa wax yar. Waxay u baahan tahay kalaasya loo kordhiyo, waxay u baahan tahay kabka loo kordhiyo, waxay u baahan tahay tayada macallimiinta jaamacadda oo kor loo qaado oo tababar la siiyo. Waxay u baahan tahay wixii jaamacadii u baahan tahayba way u baahan tahay. Weliba waxaanu leenahay, mudane wasiir, jaamacadaha galbeedka waxaa la yidhi fardaha waraabi oo Xamar ciniq. Waxaanu haysanaa inay Xamar ciniq yihiin. War waxaanu leenahay, mudane wasiir, bal maanta waxaa tidhaha Sanaag Xamar ciniq. Guddoomiyaha imtixaamaadka Master Daawud, runtii aada iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waynaynu iscafeynaa haddii xoogaa yar ay mar yar jireen, waynu iscafeynaa, qalbigaynu iska saaraynaa. Waxaad tidhi war bal idina samacadaa dhiga, bal annaguna aanu dee bahasha aada u soo dagaalano. Samacaddana waa la dhigayaa, waana qalbi furan iyo niyadsanna waynu ku kala tegaynaa. Laakiin waxaanu kaa rabnaa adiga laftaada, guddoomiye, dee inaad Wixii ay xaq u leedahay Sanaag, wixii xaq ay u leedahay Sanaag iyo wixii aada ugu soo darto intaba inaad adiguna na soo gaadhsiiso.
Waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag. Intaa ka bacdi waxaa mikrofoonka igala wareegi doona guddoomiyaha jaamacadda oo kusoo dhaweyn doona wasiirka, si ay markaa barnaamijkii kale iyo xafladdu maxay ahaytoy aynu u galno iyo shahaadooyinka ardayda la guddoonsiinayay.
Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda baanu farxadda la wadaagaynaa run ahaantii, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay madaxda, dhammaan waxaanu la wadaagaynaa ardayda qalin jebisay maanta oo maalintooda ay tahay. Waa arday nuu soo korodhay, waa arday aanu aada ugu faraxsannahay, waa dufcaddii shanaad. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa ardayda. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu guul gaadhsiiyo, halka ay niyadda ku hayaana ay gaadhaan, waxbarashadooda Ilaahay uu siyaadiyo, wixii shaqo doonaya Ilaahay uu fududeeyo shaqada. Waasto waxa ma tarto, qalinkooda ku shaqaysteen, waa ku shaqaysanaysa, waana ku helaysaan. Haddeer wixii waa sida loolan jiray waas fowqa qaynuun ka baxday waddanka, hadda waa la iska daayey. Waayo wax weeye, ardaygu hadduu aamino inuu qalinkiisa wax ku helayo, wuu helaya. Meel kastana kuma yeelataan run ahaantii. Dhulka aad imtixaanaad ka gashaan oo ardayda Ceergaabo Sanaa ka baxday, weliba jaamacadda Sanaa ka baxday, way guulaystaan, idinkuna waa guulaysanaysaan. Taa niyadda u sheega. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa run ahaantii wasiirka waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan iyo wafdiga hogaaminayo, oo run ahaantii taraag dheerna soo galay, isagoo gobolka muddo 30 sannadood aan iman. Run ahaantii waxa weeye roobab iyo dhaxan iyo waddo xumo iyo mid walba soo maray, isagoo daalanna run ahaantii xalay markii uu yimi 7dii ay xaflad loogu yeedhay qalinjabisa oo buug lasoo bandhigayo ah. Wallaahi ixtiraamkuu noo sameeyey isagoo daalan uu run ahaantii halkaa xalay oo dhanna fadhiyey. Wuxuu ku gaadhay halkaa 10kii habeenimo isagoo daalan oo taraa ka soo galay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka oo aad iyo aad run ahaantii inoo xil qaaday inuu jaamacadaha qalintan iyo kuwa kaleba uu nala joogo oo uu tago dayaxa, waxbarashada tayadeedana uu kor uu aada u sii dhendheeyo, korna uu qaadayo oo aan iska hubno. Aad baad u mahadsan tahay wasiir, run ahaantii hawshaa aad soo gashay aad baanu kaaga mahad celinayna. Waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, guddoomiyaha Cali Cabdihure iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Warsame, oo run ahaantii jaamacaddan haddeer run ahaantii xil iska saaray. Labaduba waxay markii uu Cali Cabdihure uu reer Burco markii hore ahaa uu yimi halkan oo 10 sannadood barsaab ka ahaa, waxa uu goostay inaanu ka tegin Ceergaabo ee jaamacadda uu tayeeyo, wuuna ku guulaystay, maantana guul buu joogaa. Aad baan kaaga mahad celinaya Cali Cabdihure. Axmed Warsame oo isna qurba joog ahaa waa inoo soo noqday, wuxuu noqday inuu inoo joogo oo jaamacadda wax ka dhigo. Macallimiinta jaamacadda ka shaqaysa dhammaantood qaar baa qurba jooga. Aad baan idinku mahad celinayaa dadaalka aad u gasheen jaamacadda oo aad suxulkaas inaad joogtaan, inaad dalkiina joogtaan, inaad gobolkiina joogtaan, inaad ka shaqaysaan. Aad baan idinku mahad celinaya runaantii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxa imtixaanaadka Cawad Daawud oo run ahaantii si fiican u hadlay. Aad iyo aad baad Daawud u mahadsan tahay. Calooshana waxaa kuuguma hayaan reer Ceergaabo, waa iska masaxday. Hadday wax ku hayeenna maanta way ka baxeen, maantana waa isbarateenoo aad baanu kugu soo dhiiranaynaa haddii wax meesha ka soo baxaanoo dadka qaar inaan sogoon baa jira. Aad baanu kugu mahad celinayaa run ahaantii. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan shada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ku jiro maqaynaa halkaa fog aan nooga timaateen, sida aad noo soo sharafteen, aydin hawshaas mataqaana xilka iska saarteen. Waxaan weliba aan aad iyo aad idinka sii mahadnaqayaa xidhiidhkii aad nala soo xidhiidheen ee aadna weydiiseen jaamacaddu goormay qalin jabinaysaa.
Sida aa idinkoo Hargeysa jooga aa muxuu ahaa noo soo dirteen, nagala soo hadasheen, aad iyo aad baan idinku mahadnaa. Taa guddoomiyaha degmada iyo gobolka, muxuu ahaa taliyaha ciidanka iyo muxuu ahaa iyo maamulka dhanba iyo guddoomiyaha waxbarashada muxuu ahaa gobolka dhammaan, waxa weeye kan waxa weeye waan soo dhaweynaynaa. Inkastoo soo dhaweynta anagu aan wada leenahay runaantii oo ah aan waxa muxuu ahaa gobolkii anagu wada nahay oo anagu ku wax soo wada dhaweynaya nahay, haddana iyakuna waxa weeye sharafkayna soo sharfineen. Waxa weeye waan muxuu ahaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa waalidka iyo marti qalabka socda, Suldaan Rashiid oo muxuu ahaa macallin weyn ahaa, muxuu ahaa isagana mataqaana salaadiin dee muxuu ahaa gobolka ah, isagana waxa weeye aad baa iyo aad baan ugu mahadnaynaa. Muxuu ahaa anigu horta hadalkii oo dhan waxaa yidhi muxuu ahaa intii macallimiintaydii baa tidhi ama inamadaydii carruurtaydii baa tidhi, maamulkii baa isna meesha joogay oo yidhi. Marka anu waxaa ku noqon maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo muxuu ahaa ardada maanta qalin jebisay ama digriigii hore ee koowaad ay ka qaadatay jaamacadda. Ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii waa wasiirka waxaan doonaya inaan xusuusiyo, annaka tiro yar baa naga baxda oo tiradaa imika baxday oo kale ah sanad kasta, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa waanu tiro yarnahay, laakiin ma tayo yarin. Oo ardadaas waxaanu hubnaa inay arday tayaysan yihiin oo hawsha loo tababaray ama muxuu ahaa cilmigaas ay yihiin kuwa muxuu ahaa qabanaya oo muxuu ahaa waanay horena way u muujiyeen, kuwana waa kuwa muujinaya insha Allah, kuwa dambana waxa weeye way muujinayaan. Waana dadaalka macallimiinta iyo dhiimankoodu ay ku hayaan sidii ay u bixi lahaayeen wax taya lihi. Marka anigu tirada ma egno, laakiin tayada markaad eegto xagga caafimaadka, anigu waxaan weeye kuwan imanka naga baxaya waxaan u aqoonsanay inay dhakhaatiir ay yihiin, sababtoo ah muxuu ahaa 20 arday ama dhowr iyo toban arday oo laba haysta, laba muxuu ahaa dhakhtar, muxuu ahaa dhakhtarka Manhal iyo dhakhtarkan kale ee guud, waxaa weeye ay practicalka ay ku qaataan iyo intay joogaan oo habeen iyo maalinba ay joogaan, waxa weeye ma helaan kuwa galbeedku, jaamacadaha galbeedku ma helaan practicalka ay qoladaas muxuu ahaa ay halkan ka heshto. Marka waxa weeye saas bay mataqaanaa u anfaceen oo iyagoo ku jira jaamacadda oo aan dhammaysan ay imtixaamadii la galeen ardadii galbeed ka timi ee shahaadooyinka sidatay ee reer Sanaag ahaa way la galeen, oo iyaku wanka iyo tuuga iyo triga way noqotay kuwa aan ka bixin oo halkan jooga ay noqdeen. Marka waxaan idiin xaqiijinaynaa inay yahayn kuwa tayaysan inay yihiin. Waxaan kula dardaarmayaa horta cilmiga xanuun baa dila, xanuunka dilaa waa qabyaaladda. Haddii cilmiga uu qabyaali gasho dawana ma leh. Ka jaahilka waa laga daweyn karaa qabyaaladda, laakiin kii aqoonta lahaa hadday gasho dawo ma leh. Taasna waxa weeye aad iyo aad jaamacaddan anigu intaan joogay weli ma arag qof ama dhawo ama hadal ama wax caynkaasoo noocaasa, xaasha lilah. Horta taas aan idinku aqaano, aan idinku ognahayba ayaa muxuu ahaa ku oranaysaa. Nin baa maalin ii sheekeeye, wuxuu igu yidhi nin baanu isku kalaas ahayn, marka waanu siraac raaci jirnay buu yidhi. Berigii Imaaraadkii dhulkaa loo yaacay baa ayuu soo ninkii tegey, ninkii kalena waxa weeye wuu ka daba tegey, isna daba qabtay. Marka dadkeenu waxa weeye qabiil qabiil bay u geli jireen guryaha oo muxuu ahaa qolada Imaaraadka ama Sacuudiga tagtay gurigii reer hebel baa la odhan jiray, oo war gurigii reer hebel waa xageeyo, kaasuu tegi jiray. Markaa ninkeena wuxuu ku degay dee gurigii reer hebel. Waxaa la odhanaya de waa kaa gurigiina, soo reer hebel ma tihi, waa kaa gurigiina, waa kaa kiibuu ku degay. Isagoo street maraya oo guriga agtiisa maraya ayuu gaari joojiyey, gaari baa joogsada, uu u yeedhay. Waa nin ay saaxiib ahaayeen oo isku kalaas ahaayeen.
Waryaha, war soo gal buu yidhi. Wuu qaaday. Wuxuu yidhi markaa waxaan joogay ilaa 10 casho oo koob shaaha layma shubin buu yidhi. Waxaan anigu masaariif yaroo aan sitay mooyaane, shaadhna layma iibin, wax kalena layma iibin. Ninkii wuxuu geeyey buu yidhi dukaan weyn oo shaaba. Shandad weyn buu soo qaaday, wax kasta wuu ku riday, wax kasta. Suudhkaa keen, suudhkaa kale keen, shaarkaa keen, surwaalkaa keen, macawistaa keen. Wuu buuxiyey buu yidhi. Markuu buuxiyey buu haddana aanu qada tagnay buu yidhi. Nin kalaa la socdo gaariga wada buu yidhi. Markaanu qada tagnay, aanu hudheel weyn ka soo qadaynay, ayuu yidhi haddaba aan ku geeya xaafaddaadii. Halkii markuu idhigay ayuu shadad yar soo saaray buu yidhi. 3000 oo riyaal buu ii dhibay buu yidhi. Ninkii kalea yidhi, waryo ninkan aad lahayn inuu saaxiib waa ayo dee, ninku noo sheegtee. Wuxuu yidhi, wallaahi garan maayo, dee waa inaanu isku iskuul ahayno weeye, laakiin garan maayo cidduu yahay. Markaasuu kii kalena yidhi, dee anna wallaahi garan maayo, hebel hebel baa loo qaa. Horta waxa weeye, xero yari waxba ma tarto. Xero ballaaro adigoo haysta, xero yar ha gelin. Waxaa weeye kuwiinaasa wax isuhaa maanta intiina halkaa fadhidaa iyo kuwa kale idinka dambeeya aa iskuulka haydeen ayaa wax isu ah. Hays ilaawina. Haddaan muxuu ahaa aan idhaahdo, muxuu ahaa ninkii macallinka ahaa ee weynaa ee Qaalib Muuse, isna reer Sanaag buu ahaa. Qaalib Muuse reer Sanaag buu ahaa, macallimiinta ugu waaweyneydna wuu ahaa. Markuu ardadiisa idinkoo kale uu la dardaarmayay imanka ay hor fadhidaan, wuxuu ku yidhi, tii uu ku yidhi baan idinku odhanaya anna maanta. Wuxuu yidhi, maanta waa simantihiin buu yidhi, oo idinkaa muxuu ahaa wada gashan, muxuu ahaa dareyska isku midka ah, waa simantihiin, laakiin berrito markaa nolosha u baxdaan ma sinaan doontaan oo sidaa ma noqonaysaan. Midba meel, midba heer buu istaagaya, qofba heer buu istaagaya, ma sinaan doontaan ee hays ilaawina buu yidhi. Hays ilaawina micnuhu waxa weeye iminkana waxaan leenahay hays ilaawina. Waa wada dhalateen, meel baa wada joogteen, waa wada dhammaysateen waxbarashadii, noloshaasaa geli doontaan, midba qofba meel buu tegi doonaa. Isxusuusta oo istaakuleeya oo ha kala tegina, oo sida labadaa iskuulka isu ahaa uu ugala soo dhexbaxay guri reer qabiilkiisii joogay, intuu kala soo baxay isagu qaatay, ee haddana muxuu ahaa intaasoo dhan uu sameeyey. Taas waxaa weeye muxuu ahaa qabta. Wasiirkaan kusoo dhaweynaya waxaan leeyahay un Ilaahay waxaan idinka rajeynaya horta inaa Ilaahay muxuu ahaa meel khayr la idin geeyo, aakhirana Ilaahay muxuu ahaa uu jannada idin geeyo. Dardaarka igu dambeynna waxa weeye, waa horena waan idinkula dardaarmay, markasta waan idinkula dardaarmaa. Waxa weeye Alla raalligelintiisa ayaa meel ku gaadhaysaan. Alla raalligelintiisa, Alla aad raalligelisaan ayaa meel ku gaadhaysaan. Aqoontii waa yeelateen, Alla raalligeliya, markaana waxa weeye waa soconaysaan, wax idin hor iskiin hortaagayaa ma jirto. Kelmad banaan Daawud onayaa. Daawud waa saaxiibkay. Horta anigu imika waxa weeye inuu la socdo waftigan anigu maan ogeyn. Waxaan kusoo war helay un markii waftigu ay noo imanayeen, Daawud baa nala socdo meel adigu mataqaana aanu yaro sugaynaa. Laakiin wuxuu mutaystay uu mutaysan lahaa oo jaamacaddana ay siin lahayd shahaaday siin lahayd siduu u maamulay imtixaanada. Aynu ognahay imtixaamadu siday xasaasi ay u yihiin, sida uu u ilaaliyo aanu imtixaan aynaan maqal imtixaan baa baxay oo gobol hebel la siiyey ama wax kale la siiyey ama meel kale u baxay. Ruuxaantii qaranka oo dhan qofka waa la xusaaya, qaranka oo dhan wuxuu ku leeyahay mataqaana inuu hambaliyeeyo. Insha Allahna jaamacaddana way ku siin doontaa, muxuu ahaa, shahaada way ku siin doontaa. Waxa ay kuu qabtaana ma jirto. Wixii hadday wax jireenna waxaa weeye waxba ma jiraan. Marka horena anigu waan aaminsanaa moogta inaan Daawud aanay ka suurtoobin, laakiin wax khalad inuu wax khalad ahun dhacay. Markaas waxaa weeye insha Allah wixii dee wasiirka loodhanaya waa la yidhi. Anuu mid walbaan ku yaro darayaa, aan si yaro horumarsanayaa. Wixii kale dee waxa weeye waa wasiirkii muxuu ahaa wasaaradda oo waxa weeye dee fadhiga ayaanu ku dhammaysan doonaa wixii kale caynkaasa. Laakiin waxaan doonayaa taasna aan isleeyahay waad ilaawi kartaa inaad taas aad muxuu ahaa aan si yaro hormarsado. Waxa weeye wasiir, guriga muxuu ahaa halkan aad degantahay ama muxuu ahaa gobolkan waxaa laga helay macdan.
Macdantaasina waxa weeye waxay u baahan tahay waa resourcekii dalka in la ilaaliyo, inaynu ilaashanno oo aanay gamco kale ku dhicin oo inagu ka faa'iidaysano ayay u baahan tahay. Haddii taas tahay, waxa weeye aqoonteed bay u baahan tahay. Waxaanu iminka 3 sano waxaanu xayeysiinay, 2 sano baan leeyahay, waxaanu xayeysiinay inaanu muxuu ahaa aan geology faculty aanu furo, sida macdantan looga faa'iidaysto oo ay u ilaaliyaan oo dad aqoon u lihi ay mataqaana ay ka soo baxaan meesha. Marka waxaan codsan lahaa, geologiguna way nagu yaryahay kolle, ma garanayo, in laba macallin ama saddex macallin oo geology ah jaamacadda muxuu ahaa ama hay-ado ama cid kastaba ay naga caawiso ama meel kastaba aad u gasho oo geologygaasi facultyka geologykii inuu furmo, kaasoo dalka faa'iido u ah oo ilaalin kara muxuu ahaa macdanta oo ka sunta ah ilaalin kara, ka muxuu ahaa kaafalaya ama mataqaanaa dhibaatooyinka keeni kara garanaya, in muxuu ahaa facultykaasi furmo oo saddex macallin oo muxuu ahaa geology ah, ugu yaraan laba macallin, in muxuu ahaa aad dadaal noogu gasho sidii ay muxuu ahaa jaamacadda loo haydayo oo lacagtana laka bixiyo muxuu ahaa saddexdaas muxuu ahaa macallin. Wixii kalena waxaa weeye insha Allah dee waynu fadhiga dambeynu ka wada hadli doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow, kusoo dhowow wasiir.
Magacyadooda iyo mansabyadoodaba waa la xaadiriyey. Aniguna intaa hore ayuun baan ku ekaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha jaamacaddu qodobadii ugu dambeeyey uu ka hadlay haddaan ku bilaabo, tuu kaga hadlayey intiina jaamacaddan ku jirta in aad dadka kale iska xigtaan, in sheekaduu ka sheekeeyey waa mid dunidoo idilka dhacda, waa mid run ah. Aniga qudhaydu haddii aan idinka sheekeeyo, 27, intiina badan ma idin dhalin marka, 27 May 88-kii, 27-kii bishii May, markii Burco SNMtu ay soo gashay, magaaladaasaan marayay. Xamar baan ka shaqaynayay, USAID-kaan u shaqaynayey. Fasax yar oo waxaan soo gaadhay aabbahay oo xanuunsanaya. Dayuurad waan waayey, markaa gaadhi baan raacay. Burco markaan marayaa dagaalkii dhacay. Horta lugtaan laga ka soo qaaday Ceerigaabo, lug baan ku soo galay. Waan ka tegey, gaadhi baa i qaaday. Garowen markaan marayo iyaa la xidhay oo la yidhi waa SNM-ta waddanka soo gashay dagaalamaysay. Waxaan ogaaday in uu ciidamada gobolka u sarreeyo nin aanu isku kalaas ahaan jiray. Ninkii waraaq baan u qoray, wuu ogaaday. Markaa dil baa lay haystaa in maxkamadda militariga la geeyo oo dil laygu xukumo ayaa markaa lay haystaa. Waan sheegayaa ninka magaciisa, Allah u naxariisto, waxaa la odhan jiray Jaamac Green. Wuu ii yeedhay, wuu i hubsadeen aniga ahay. Lacag badanna wuu isiiyey, waanu isii daayey. Maxaa caynkaasi ay ku noqotay? Isku kalaas baanu ahaan jiray, beri baanu isku kalaas ahaan jiray. Qabiil imuu eegin, innaba shaki kama gelin inaan ahay, aanan dembi aanan lahayn, shaki kamuu gelin. Kaa taasi waxay caddaynaysaa guddoomiyuhu siduu sheegayey, intiina waxay soo ehay waa intiina si isku wada dhigata wax ee walaalaha ah, ee aqoontu ay walaalaysay iyo fikradu ay walaaleeyeen iyo kalaasyada ay wada dhiganayeen weeyaan. Taa haddaan intaa ku dhaafo, guddoomiyuhu wuxuu soo hadal qaaday haddana Daawuud iyo hay-adda uu ka shaqeeya ee ah imtixaanadu siday daacadda u tahay.
Waxaan arkay nin ku qoray websaytyada mid ka mid ah isagoo ka hadlaya wasaaradda waxbarashada iyo sida wax u qabatay iyo gaar ahaan qaybta imtixaanada. Ninkaasi wuu la dhacay, wuxuu yidhi qaybtaasi waa qaybta ugu wanaagsan ee waddankaba ka shaqaysa. Waxaanu ku taliyey weliba oo ku gunaanaday hadalkiisii, waxaan odhan lahaa buu yidhi qaybta imtixaanada ee waddanka ha loo dhiibo doorashooyinka waddankana. Waa Daawud iyo madaxdiisa. Intaasi waa dheeraad oo yaana ilaawi maan isiri labada arrimood ee muhiimka ah. Waxaan ku daraya halkan waxaynu iskugu nimid inaynu la faraxno oo u tahniyadayno oo la damaashaadno ardayda halkan ka qalin jebisay iyo waalidiintooda kusoo tacabtay intaasi. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo idinka iyo waalidiintiinaba. Waalidiintu haddii aanay gacanta iyo idin haynin halkaa ma idin soo gaadheen. Idinkuna dadaal badan baa muujiseen. Labadiinaba hambalyaanu idin leenahay iyo macallimiinta wax idin bartayba. Waxa weeye waxbarashadu horta waxaa bilowdeen halkii u horreysay ee shahaado jaamacadaha ka qaadateen, laakiin waxbarashadu intaa kuma dhammaato. Iminkunba albaabkeedii gasheen. Waxaa la doonayaa in horta mid weeyaane waxbarashadu ay wax idinka beddesho, maskaxdaada inay beddesho, sidaad u shaqaysanaysa iyo dee waxaa ku soo gelaya inay ka roonaadaan intii hore. Dalkaaga jacaylkiisa iyo dadkaaga jacaylkeedu inuu intii hore ka roonaado, ummadda inaad wax tarto oo aqoontaad heshay aad dadka wax ku tarto oo aqoontu ay ku beddesho ayaa loo baahan yahay. Haddaad sidii uun ahaato ood qabiiluun ka sheekayso oo aad dadka u kala eexato, waxba maad barana ogow. Gaar ahaan waddankeenna waxaa aad iyo aad u liita cadaaladda. Qolooyinkiina looga bartay waxaan idinkula dardaarmi lahaa cadaaladda wax ka beddela. Haddii dadku ay cadaalad waayaan ummad ma noqdaan. Dad cadaalad waayey waa dad baaba'ay bay ka dhigan tahay, oo qolooyinka lowga weeyaan. Guud ahaan waxaan idin odhan lahaa waxbarashada halkaa ka sii wada. Haddii aan faraha lagu haynin waxbarashada waa la ilaawaa. Sida loogu hayo faruhuna waxa weeyaan had iyo goor inaad wax akhrido, inaad wax kororhsato oo buuggu sariirta dhinaceeda kuu yaallo, xafiiska kuu yaallo, markaan shaqayn inaad akhrido. Sidaasa aqoonta lagu gaadhaa. Soomaalidu dhaqan ahaan wax akhriska ma taqaano, buugag ma akhrino. Intee in leeg baad aragtay qof buug sita oo suuqa dhex sita ama makhaayad ku akhriyaya? Intee in leeg baad aragtay? Ma lihin. Waxaa laydinka doonayaa in ay yeelataan caqliga iyo garashada waxbarashadu ay ku meel marto ee had iyo goor aad ku helayso wax cusub. Intaasi aan intaa ku dhaafo. Wasaaradda waxbarashadaanu ka nimid horta aanu ka soconnaa, ha yeeshe ee dee si gaar ah oo aanu u hayno Sanaag kumaanu imane, waddankoo idil waajib naga saaran in halkii noo baahanba aanu tagno iyo wafdigaygana aanu ku nimid. Waa waajibna saaran, waa waajib dowladdu ay leedahay weeyaan. Ma aha mid anigu aan garto oon idhi aynu tagno halkaasi aynu tagno, ma aha. Waa mid siyaasadda dowladda iyo hiigsiga dowladda uu yahay in jaamicadaha iyo waxbarashadoo dhan halka ugu hooseysa ilaa halka u sarreysa la dhiirigeliyo, la tago, la bedelo, wax lagu taro. Siyaasadda dowladda weeyaan. Gaar ahaan waxaan idiin sheegayaa xukuumadda iyo madaxweynaha xukuumaddu aad iyo aad siyaasaddooda waxaa ka mid ah oo siyaasadda madaxweynaha ka mid ah in aqoonta iyo waxbarashada guud ahaan dalkan la hagaajiyo, wax laga bedelo, la tayeeyo. Waa siyaasadda dowladdeena ay ku socoto. Markaasi ma aha wax lala yaabo haddii Sanaag baad sheegaysaa meel ka fogna lasii tago. Baran baanu tagnaa oo imikadan qaar ay jiraan, qaar kormeerayaalihi ay jiraan oy soo eegayaan.
Aad baa wasaaradda iyo aniga iyo wafdiga la socdaba loogu mahadnaqay. Mahad fara badan oo aanaan lahayn oo waajibkayga u gudananay baa madaxda iyo ardayda iyo cid waliba ayna siisay. Waxaa nagaga filan shalayto waxaana lagaga hor yimid meel magaalada in fara badan u jirta. Aad iyo aad ayaanu mahad idinka celinaynaa. In wax badan oo waxa aanu idinka guddoonnay sida qalbiga san iyo sida noo soo dhoweyseen iyo sida goor walba aa uga jawaabaysaan imaanshaha aanu nimid, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Wasaaradda waxbarashadu beryahan waxay ku jirtay in dib loo eego aqoonta iyo arday waxbarashada dugsiyada, gaar ahaan kuwa gaarka ah. Dacaayad iska fida bay noqon kartaa haddii meela laga eego in la yidhaahdo dugsiyada dawligiihi way ka hooseeyaan kuwa privateka ah. Ma jirto, waa iska hadal la iska yidhi. Markaanu qaadnay daraasaad ku saabsan taasi, aan idiin sheego, maalan laba imtixaan baa laga qaaday fasalka koowaad ilaa fasalka saddexaad carruurta yaryar, akhriska iyo qora iyo xisaabta ayaa lagaga qaaday imtixaano. Kuwa dawliga ah iyo kuwa privatekaba waa laga qaaday imtixaanka. Haddii aanay isku mid ahayn, kuwa dawliga ah iyaa dheeraa oo ka wanaagsanaa, kaga wanaagsanaa imtixaankaasi kuwa privateka ah. Privateka ma yaraysanayo. Privateku caruur reer Somaliland bay waxbaraan, wasaaradday ka mid yihiin, amarka dowladda inay ku socdaan baa la doonayaa. Wixii laga rabo ee diiwaangelin ah iyo sharciga u yaalla waxbarashada uunbaa naga dhexeeya inay ku socdaan. Ee ma jiro ama cadaawad wasaaraddu ay u hayso ama dowladdu ay u hayso ama riix la riixayo gooni loo raaxayaa ma jiro. Iyagunbaa laga rabaa inay ku socdaan xeerka waxbarashada ee dowladdan iminka joogtaa ay leedahay ama qarankuba uu leeyahay guud ahaan. Waa ogtihiin scholarshipskii berigii dhaweyto dowladda Etoobiya na siisay 450 meelood ama qof iyay siisay dadka shahaadada koowaad doonaya. 80na waxay siisay jaamacadda shahaadada labaad. Intaba si siman iyo gobol walba percentagekii qaybtii uu ku lahaa la siiyey, tion loo kala eexanin. Qaarna hay-adaha la siiyey, qaar jaamacadaha la siiyey. Sidii ay u qaybsamayeen oo hagaagsan ayaa loo qaybiyey. Waxay ka mid tahay tayeynta waxbarashada iyo waxaasoo idin ka mid yihiin la hagaajinayo. Kolley fariintaan idin fari lahaa waxaa weeye, aan idinkaga tegi lahaa, wixii aad barateen ummaddiinna wax ugu qabtaa, wax kaga beddela. Gobolkiinan waxaa saaran ceeb baa saaran, colaadii ay keentay, qabiili u keenay, qabyaaladii ay keentay. Dhallinyaradii waxaa tihiin dagaalladaas idinka idin sugayaan. Haddaydaan wax ka qaban iminka, berrito kuwaa u dhimanaya haddana waa idinka. Waxaa la doonayaa inaad ka hawl gashaan, dadka ka wacyigelisaan qabiilka bilaa macnaha in laysku dilaya inaanu wax faa'iido u leeyahay aanay jirin. Markaasunbaa ka duwan tihiin kuwa ku dagaalamaya qabiilka, markaasaa ka duwanaan kartaan. Laakiin iminka haddii aad raacdaan oo aad taageertaan waxyaalaha waddanka ka dhacaya, dee waxba iyagama dhaantaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu idin garisiiyo intaasi. Nolol wanaagsan iyo guul baan idinla jecelahay, waanu idin ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nin magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Maxamuud, mudaraqiisu qaataa, masharafadiisu qaataa, laamiyada magaalada ayuu banneeyaa isagoo aan cidi diran. Waa dirane iskii u diran. Jaamacaddu waxay ku maamuustay shahaada sharaf.
Macallimiintii muddada faraha badan ardayda wax soo barayey oo kulliyadda macallimiinta maamulka iyo macallimiinta kulliyaddu ay u garteen inuu noqdo qofkii sanadka ugu fiicnaa ama maxay tahay shahaado sharafta u garteen, waa kulliyadda looga. Waxaan u yeedhayaa Ifraax Jaamac Cabdi. ICT-ga oo isagana ay u soo sameeyeen Axmed Aadan oo ah deanka, waxaana u guddoomaya, waa maqan yahay, shaqu ku maqan yahay. Waxaa u guddoomayaa Siciid Axmed Olol Jaamac oo ah mid ka mid ah howlwadeennada kuliyadda. Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid oo ah kuliyadda caafimaadka. Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid dhiiggay. Waxaan u yeedhaynaa, kolley waxaa dhowaan dhacday in qolyo macallimiina ka howlgala iyo maamul ka howlgala jaamacadda Hargeysa jaamacadda Sanaag u qabatay, waanu maamuusaynaa. Waxaan u yeedhayaa Xamse Cali Maxamed oo aanu shahaado sharaf usoo diyaarinay, isla markaana mid kale u guddoomi doona Ayaanle Saleebaan Axmed oo isaguna maxay haytoy si fiican noola shaqeeyey. Cabdifataax Bile Xasan, Cabdifataax Bile Xasan oo guddida qabanqaabada inamada halkaa taagnaa iyo hablaha halkaa taagnaa ka mid ah, wuxuu u guddoonayaa shahaado sharaf buu u guddoomayaa. Waa guddidii qabanqaabada ee xafladdan. Miyaana anagu sacab lahayn ariyey, laakiin si gaara in loo xuso baan jeclaaday. Waxaa kow ka ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Sanaag, Doctor Axmed Nuur Warsame Iidle, registrarka jaamacadda Ibraahim Ducaale Xuseen, secretariga Muna Xuseen, Maxamed Xuseen oo isna ka mid ah howlwadeennada kuliyadda caafimaadka, sidoo kalena ahaan jiray guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaamacadda. Dhammaantiin aad baan idigu mahadnaqaynaa. Iyagaa shahaado sharaftaana usoo diyaariyey guddida. Intaa wixii ka dambeeyay waxaan u mahadnaqaynaa qolyaha dowladda inta maxay ahayd munaasibka ah. Shahaadadan waxaanu ahaynaa Marwo Faadumo Xaaji Xasan oo ah isuduwaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaan shahaado sharaf qiimale baanu usoo diyaarinay. Lix arday baa u qalin jebinaya jaamacaddu, aad bay u maamuusaysaa. Shahaado sharaf keliya waxba tari mayso, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed. Soo jeedi, soo jeedi. Hay.
Halkan u joognay waxaynu yeedhin doonaa ardaydii aynu maanta la farxaynay. Waxaynu insha Allahu tacaala halkan ka bilaabi doonaa yeedhinta ardayda. Runtii ardayda inoo fadhida aada loogu sacbayo. Maanta waa maalintoodii ardayda, aada loogu sacbayo. Weliba waa honorkii jaamacadda. Axmed. Waxaynu ku xejin doonaa ardayda saddexaad oo ka socota bayo, ha loo sacbayo. Caafimaadka oo iyaduna inaga maqan oo islamarkaana safar shaqo ugu baxday dalka dibaddiisa, Maryama Axmed Faarax, iyadana Ilaahay safarkeeda u fududeeyo. Waxaan u yeedhi doonaa ardaydii saddexaad ee kulliyadda, Kaltuun Saalax Ducaale, Kaltuun Saalax Ducaale. Ruqiya Cabdiraxmaan Xuseen, loo sacbeeyo. Ayaynu ku xejin doonaa waa Muna Aadan Maxamuud, Muna Aadan Maxamuud, sacbayo. La muujin. Faadumo Xasan Axmed, Faadumo Xasan Axmed. Sacab ardayda ha loo sacbeeyo, ha loo sacbeeyo, ha loo sacbeeyo. Ha loo sacbeeyo ardayda, ha loo sacbeeyo. Yayna digrigiisii labaad ka qaadan doono mar labaad, horena digrii hore u ahaa, aada loogu sacbeeyo. Sahra Maxamed Jaamac, Sahra Maxamed Jaamac, ardayda ha loo sacbeeyo. Sahra Maxamed saxaafadda. Siciid Axmed Jaamac, Siciid Axmed Jaamac. Xafsa Cabdiraxmaan Jaamac, ha loo sacbeeyo arday ku dhacay. Yaynaan intaa ka caajisin, time yar baa inoo hadhay, aada loogu sacbeeyo. Siciid ha loo sacbeeyo ardayda, ha iga daalina, maanta waa maalintoodii. Cabdixakiin Xuseen Yuusuf, Cabdixakiin Xuseen Yuusuf, Cabdixakiin Xuseen Yuusuf. Waxaa ku xiga ardayga saddexaad ee kuliyaddaasina waa Axmed Maxamuud Xasan. Waxaan ku xijin doonaa waa sideed arday baa ka baxay kuliyadda IC. Inantii ayaanu yeedhi doonaa, Nusayba Axmed Askar, Nusayba Axmed Cusmaan Cali. Ha loo sacbayo ardayda, ardayda sacabka yaynaan kala caajisin, yaynaan kala caajisin. Maxamuud Saalax, Axmed Maxamuud Saalax. Ardayda ha loo sacabeeyo, ha loo sacabeeyo ardayda, ha loo sacabeeyo, ha loo sacabeeyo. Intaana waxaa inoogu eg ardaydii ICT-ga, ardaygii ICT-ga ayaa inoogu eg. Waxaynu ku xejin doonaa kuliyadda lawga oo runtii uu ka mid ahaa isla markaana ahaa honorkii kuliyadda lawga, waynu hore u yeedhinay. Waxaynu ku xejinaynaa ardayga ku xiga oo noqonaya ardayga labaad gobolka ayuu ku jiraa, Ilaahay xilkiisana ha ku asturo, heer qaran. Waxaan ku xejin doonaa ardayga saddexaad ee kuliyadda. Ha loo sacabeeyo, ha loo sacabeeyo, ha loo sacabeeyo. Ardayga ku xiga waa Axmed Cali Yuusuf, Axmed Cali Yuusuf. Sacabka, sacabka ardayda ha loo sacabeeyo. Maxamed Cali, Ikraan Maxamed Cali, Ikraan Maxamed Cali, Ikraan Maxamed Cali, Ikraan Maxamed Cali. Sacabku in yar waxaad moodaa inuu habac inaga yahay, inaynu sacabka ka xoojino. Waxaan u yeedhinayaa Kaysa Muuse Darwiish oo runtii xeerayaasha ka mid ah. Sacabkii ardayda farxadda ha la qaybsado, ardayda qudheedu sacabka ha tunto, ardayda qudheedu ardaygii loo yeedhiyoba sacabka ha u tumaan. Maxamuud Aadan Saalax, Maxamuud Aadan Saalax, Maxamuud Aadan Saalax, isla kuliyadda lowga. Aadan Yuusuf Xuseen, isla kuliyadda lowga. Aadan Yuusuf Xuseen. Cabdiraxmaan Ismaaciil Iid, Cabdiraxmaan Ismaaciil Iid, Cabdiraxmaan Ismaaciil Iid. Iyo maalinta farxadda ay nagala soo qayb galo oo isaguna aan maanta aanay u suurtoobin, Shucayb Nuux Cali. Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan inoogu yeedhi doonaa guddaada weyn ardaydii ka baxday secondary-ga, isla markaana dib u bilaabay jaamacadda oo ka qayb qaatay, waa Cumar Dirir Muuse. Cumar Dirir Muuse wuxuu ka mid yahay howlwadeennada yahay. Runtii ha loo sacabeeyo, waa ardaygii ugu daada weynaa, aad ha loogu sacabeeyo. Runtii maadaama uu iminka helay shahaadada digriiga, maadaama Cumar Dirir helay shahaadada digriiga, markii horena uu ku shaqayn jiray runtii oo uu ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada. Runtii faculty aad iyo aad u qaaliya, inkastaan honorskiisii yeedhiyey, waa faculty-ga midwifery-ga oo runtii aad baahi badan loo qabay, kana mida faculty-yada ugu qaalisan. Ardayada kusoo xigta ardayaddii aan yeedhiyey ayaan yeedhinayaa, waa Faadumo Axmed Ismaaciil. Aada loogu Daahir Yuusuf. Ardayda ha loo sacabeeyo, ardaydaas tixgelin gaaray leeyihin, ha loo sacabeeyo. Raxmed Daahir Yuusuf. Faadumo Faarax Maxamed, Faatima Faarax Maxamed, Faadumo. Kuliyaddii intaana waxaa inoogu dhammaanayaa kuliyaddii midwifery-ga iyo guud ahaanba ardaydii runtii ka qalin jebinaya jaamacadda Sanaag. Mar labaad waxaan dib idinku celin doonaa Cawl Rashiid oo insha Allahu tacaala.